Kulamada lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu dhaqaalaha badan ku bixinayo ayaa kordhaya, iyadoo kulankii ugu dambeeyeyna uu Muqdisho ka dhacay Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Xafladan ayaa laga sheegay waxqabad been abuur ah, kuwa oo la tilmaamay inuu ka lib keenay muddadii uu dalka maamulayay, waxaana kasoo qaybgalayaasha oo noocyo kala duwan isugu jira u badnaa dad dhaqaala doon ah oo qaarkood loo qoray hadallada ay madasha ka odhanayaan. Qabanqaabiyayaasha kulankii dhacay waxaa ka mid ahaa kooxda cayayaanka baraha bulshada ee Farmaajo u aflagaadaysa siyaasiyiinta iyo dadka sumcadda ku leh hanaanka dowladnimada iyo kan qarannimada ee dalka. Waxaa sidoo kale buubuuninta kulankaasi kaalin lixaad leh ka qaadanaya warbaahinta maxalliga ah qaarkood, kuwaa oo laga xusi karo idaacadda Shabeelle, taa oo sumcaddii warbaahinta ku bedelatay dhaqaale uu Farmaajo dekadda Muqdisho ka siiyo milkiilaha idaacaddaasi Cabdimaalig Yuusuf Maxamuuda. Dadka ka qaybgalaya xafladaha uu dhaqaalaha ku bixinayo Farmaajo oo u badan barakacayaasha ayaa la siiyaa kharash kooban, waxaana laga khasaariyaa wakhtiga ay nolosha maalinlaha ku raadsan lahaayeen, maadaama aanay waxba ku taraynin $5 ee ay ku helayaan ka qaybgalka kulamadaasi. Waxaa qaar ka mid a dhallinyarada duruufta dhaqaale ay ku riixday ka qaybgalka xafladaasi lagu qasbaa in ay ka hadlaan madasha, iyadoo loo soo qoro khudbadaha ay jeedinayaan oo u badan kuwa isugu jira cadiifad qabiil iyo magac dil ay u geysanayaan dadka ka aragtida duwan Farmaajo. Dhallinyarada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay culays amni ka dhaxleen arrintaasi hadalladii uu soo dhiibay hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday, waxaana ragga Farmaajo u qaabilsan ololaha kulamadaasi ay reebteen nambarada taleefanada dhalintaasi, kuwaas oo lagu wargeliyey in aan la waayin wakhtigii loo baahdo si mar kale loogu adeegto. Xafladahan oo wax isbeddel ah aan ku samayn karin fashilka la soo gudboonaaday Farmaajo ayuu doonayaa in uu mar kale ku marin habaabiyo dadka, waana nin iska indhatiraya tacadiyadii uu dalka ka geystay muddadii uu xukunkiisu jiray.